Waxaa laga saaray Urmila. Waxaa National Award ku qaadatay Karishma Kapoor. Waxaa loo bandhigay Aamir Khan inuu sameeyo filimkan. Waxaa iska diideen atariishooyin caan ah. Xog iyo xaqiiq walbaad kaga baahan tahay filimka Dil To Pagal Hai barnaamijkeena caawa kaga bogo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, halkaad naga daawanaysaan waa Sooyaal TV.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
Sida caadada ah, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qeybood. Qaybta koowaad waxaa uga hadli doonaa filimkan Dil To Pagal Hai box office-ka natiijahan wuxuu ka gaaray. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena filimkan Dil To Pagal Hai iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Qeybaha dambe waxaan kaga hadli doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dil To Pagal Hai iyo biladaha caalamiga lagu qaatay. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimkan Dil To Pagal Hai iyo box office-ka wacdaraha uu ka dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dil To Pagal Hai waxaa la daawaday 31-dii Oktoobar 1997. Sidaa daraaddeed dhowaan wuxuu jirsan doonaa 24 sano. Markaan fiirin hogaamiyaasha filimkan, waxa ugu horeeyaan Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, Karishma Kapoor, Farida Jalal. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 245 shileem ayaa laga daawaday. Sidoo kale markaan fiirino filimkan, waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 9 karoor. Sidoo kale cumraantiisa filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 34 karoor. Sidoo kale qoryaha cajadaha qayba filimka macaash waxay ka heleen gaaraya 21 karoor faa'iido ah. Sidaa daraaddeed natiijo ahaan filimkan Dil To Pagal Hai wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Markaan fiirino filimkan, waxaa tikid u goost oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 29,512,000 oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Dil To Pagal Hai wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Markaan aan soo qaadan xaqiiqooyin u gaaraa filimkan. Xaqiiqada koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dil To Pagal Hai doorkay ka qaadatay Karishma Kapoor, doorkaas oo ah doorka Nisha Atirish Caawad. Sida waxaa loo soo bandhigay inay qaataan atiriishooyin caan ah ayaa iska diiday, sida Raveena Tandon, Juhi Chawla, Kajal, Manisha Koirala. Laakiin marka dambe waxaa calfato gacanta ku dhigtay shil gabadha lagu magacaabo Karishma Kapoor. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, Karishma Kapoor bandhigeeda filimkan waxay ku qaadatay abaalmarinta National Award atiriisha caawisada ayaa lagu siiyey. Xaqiiqada labaad, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa ka carooday filim sameeyaha lagu magacaabo Yash Chopra, maxaa yeelay lacagta lagu ballam in filimkan lagu siiyo gebi ahaanba Akshay waa la mirimiri, lama siinin. Sidaa daraaddeed ninkan lagu magacaabo Yash Chopra wuxuu ahaan jiray nin aad u dhibo jilaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday Akshay Kumar inuusan dib dambe ula shaqeyn shirkadda Yash Raj Films, laakiin waxaa dhacday muddo 11 sano kadib ah inuu markii dambe la saaxiibay ninka lagu magacaabo Aditya Chopra, waa wiilka u dhalay Yash Chopra. Kadib Akshay Kumar shirkaddan Yash Raj Films ayuu filmaan ayuu u sameeyey muddo 11 sano kadib. Xaqiiqada saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Dil To Pagal Hai waa filimkii ugu horeeyay Bollywoodka ay leeyihiin oo lagu duubo dhankaas iyo Germany. Xaqiiqada afraad, daawadayaasha qiimaha badan, waxaad la yaabi doontaa ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor filimkan uu kasoo muuqday. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa gadaal ka ciyaara markii heesta la qaadayo. Sidaa daraaddeed wuxuu kasoo muuqday hees loo yaqaan Leg Gaye. Sidaa daraaddeed wuxuu ka mid ahaa dadka backgroundka oo dambe oo dance ka ciyaara ayuu ka mid ahaa. Xaqiiqada shanaad, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dil To Pagal Hai wuxuu noqday filimkii labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya Bollywoodka ay lahaayeen. Xaqiiqada lixaad, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jackie Shroff ayaa dooqa koowaad ah inuu sameeyo actor caawiyaha Bosco Akshay Kumar qaatay. Sidaa daraaddeeda markii dambe Yash Chopra ayaa go'aan qaatay oo ah inuu ka saaro Jackie Shroff, maxaa yeelay Jackie Shroff aaday da'diis u weyneed, laakiin ninkan lagu magacaabo Yash Chopra wuxuu rabay nin xoogoo iska dhalinyaro ah inuu doorkaas qaato. Markii dambena waxaa calfado gacanta ku dhiga Akshay Kumar ayaa doorkaas qaatay. Xaqiiqada toddobaad, daawadayaasha qiimaha badan, Madhuri Dixit oo filimkan ku jilaysa magaca Pooja, baariti ama waalidiinteeda waxaa la rabay inay u noqdaan jilaayaasha lagu kala magacaabo Anupam Kher iyo Hema Malini ayaa loo soo bandhigay inay parent ama waalidiin ugu matalaan filimkan, laakiin gebi ahaanba waa iska diideen. Xaqiiqada sideedaad, daawadayaasha qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Karishma Kapoor heesaha hees ka mid ah intii duubaysa oo dance ay sameynaysa waxaa dhacday inay ka jabtay lug ka mid a lugaheeda. Sidaa daraaddeed waxaa la dhigay isbitaal, muddo ayay isbitaalna ku jirtay. Xaqiiqada toddobaad, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan waxaa dhacaysa muuqaal ka mid ah muuqaalada filimka Dil To Pagal Hai inuu soo iloowayo sarwaalkiisa. Sidaa daraaddeeda muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal caan. Xitaa waxaa dhacayso muuqaalkuu soo iloowayo sarwaalkiisa in lagu soo diray filimkiisa oo la daawaday Kuch Kuch Hota Hai sanadkii 98. Isla muuqaalkaas muuqaal la mid ah ayaa la sameeyey.
Xaqiiqada 10aad, daawadayaasha qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Karishma Kapoor intaysan calfinin filimkan Dil To Pagal Hai waxay saxiixatay oo inay sameyso filimka Judaai oo iska lahaayeen ay hogaaminayeen Anil Kapoor iyo gabadh lagu magacaabo Sridevi geeriyootay. Waxaa la rabay booska Urmila inay qaadato, laakiin gabi ahaanba Karishma iskaga soo baxday filimkaas Judaai si ay u sameyso filimkan Dil To Pagal Hai. Xaqiiqada 11aad, ninka lagu magacaabo Karan Johar wuxuu u nashqadeeyay dharka dhammaan uu xiran yahay Shah Rukh Khan filimkan, waxaana shaqadeeyay ninka lagu magacaabo Karan Johar ayaana shaqadeeyay. Xaqiiqada 12aad, daawadayaasha qiimaha badan, jilaayaasha kala Saif Ali Khan, Salman Khan waxaa loo soo bandhigay inay qaataan door caawiyaha filimkan, laakiin gebi ahaanba ay ku gacan saareen inay qaataan. Xaqiiqada 13aad, maamada lagu magacaabo Aruna Irani ayaa qaadatay doorka loo soo bandhigay Hema Malini. Hema Malini ayaa iska diiday doorkan, laakiin marka dambe waxaa calfatay oo gacanta ku dhigtay gabadha lagu magacaabo Aruna Irani ayaa qaadatay doorkaas. Xaqiiqada 14aad, daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan filimkan wuxuu saxiixday intuu duuwayay filimkii Dar. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, markuu filimkaas soo gabagabeeyey, Yash Raj Films wuxuu sameeyey filimka kale lagu magacaabo Dilwale Dulhania, waxaana lagu siiyey lacag gaaraya 18 lakh. Laakiin markii uu rabay inuu filimkan uu sameeyo Dil To Pagal Hai, Shah Rukh Khan wuxuu dalbaday lacag badan. Sidaa daraaddeed midaas waxaa ka carooday Yash Chopra. Sidoo kale Yash Chopra shaqaalihiisa wuxuu sheegay inay si dhaqso ula xiriiraan si Aamir Khan filimkan hogaamin loogu dhigo. Laakiin waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, midaas inuu maqlo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Isla markii wuxuu si degdeg ah ula soo xiriiray ninka lagu magacaabo Yash Chopra. Markii dambe wada hadleen, wayna isfahmeen. Sidaa daraaddeed markii dambe Shah Rukh Khan doorkiisa sidaas ayuu ku qaatay. Xaqiiqada 15aad, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Dil To Pagal Hai intaan loo bixin magaca Dil To Pagal Hai, waxaa loo rabay in loo bixiyo magaca Mohabbat Kar Li, laakiin midaas muysan suurtagelin. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Yash Chopra wuxuu rabay inuu u bixiyo hees ka mid ah heesaha filimkan magaca in ugu magac daro, waana heesta lagu magacaabo Koi Ladki Hai. Laakiin marka dambe waxaa la tegay wiilkiisa lagu magacaabo Aditya Chopra, laakiin gabi ahaanba waa la iska dhaafay in loo bixiyo heestaas. Laakiin marka dambe magaca Dil To Pagal Hai ayay qaateen qoyskan. Xaqiiqada 16aad, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Devan Verma doorka uu qaatay, marka hore waxaa loo soo bandhigay ninka lagu magacaabo Anupam Kher ama Baska inuu qaato doorkan, laakiin marka dambe waxaa calfad oo gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Devan Verma. Xaqiiqada 12aad, daawadayaasha qiimaha badan, Urmila ayaa filimkan saxiixatay. Sidoo kale markii duubista filimkan bilaaban 2 maalmood ka hor, waxaa dhacday in Karishma Kapoor ay la xiriirtay Yash Raj, sidoo kale u sheegto inay sameynayso filimkan, taasoo markii dambe suurto gashay in Urmila filimkan laga saaro gabi ahaanba, booskedan lagu bedelo Karishma Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan shirkadan Yash Raj waxaa lagu xantaa in atoorayaasha inta badan awoowayaashood ama dadka fanka awoodda ku leh, qoyska ku leh, inay mar walba uga xaqliyaan dadka kale ay ka ciriiriyaan. Xaqiiqada 18aad, daawadayaasha qiimaha badan, Karishma Kapoor waa markii ugu horeysay oo ay la shaqeysay shirkadda loo yaqaano Yash Raj Films. Xaqiiqada 19aad, daawadayaasha qiimaha badan, atariishada lagu magacaabo Madhuri Dixit ayadana sidoo kale waa markii ugu horeysay oo ay la shaqeyso shirkaddan Yash Raj Films. Xaqiiqada ugu dambeysa oo 20aad, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan hadduu calfan waayo doorka hogaaminta, waxaa loo soo bandhigay doorka inuu qaato atoor caawiyaha, laakiin Aamir Khan gabi ahaanba midaas uu ku gacan seeray. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana waxaan soo qaadan doonaa filimkan Dil To Pagal Hai iyo biladaha ugu caansan ee filimkan lagu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Dil To Pagal Hai bilad badan ayaa lagu qaatay, laakiin biladaha ugu caansan ayaan ka xuseynaa. Markaan fiirino best actor, jalaaga ugu fiican waxaa qaatay Shah Rukh Khan. Sidoo kale best actress, atriishada ugu fiican waxaa qaadatay Madhuri Dixit. Waa dhanka Filmfare waaye. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino best supporting actress, atriisha caawishada waxaa qaadatay ugu fiican Karishma Kapoor. Sidoo kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, best ninka waxa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu qaatay best film ayaa lagu qaatay. Sidoo kale waxaa lagu qaatay best supporting actor, actor caawiyaha waxaa qaatay Akshay Kumar. Sidoo kale best playback singer male, ninka gadaalka heesaya, waxaa qaatay Udit Narayan. Sidoo kale markaan fiirino best director waxaa qaatay Yash Chopra. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Karishma Kapoor filimkan waxay ku qaadatay National Film Award ayay ku qaadatay, waxayna ku qaadatay best supporting actor ayay qaadatay. Sida daraaddeed waxaan dhihi karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan biladaha ugu caansan ee lagu bixin karo Filmfare iyo National Award waa lagu qaato, waana lagu caruursaday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhan xogtii aan kasoo diyaarinay filimkan Dil To Pagal Hai. Sidoo kale filimka aad jeclaan lahayd inaad xogtiisa ogaato, fadlan muuqaalka aad daawanayso comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horreysay channelka aad soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmayna, daawadayaasha qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.